Laakiin saaxiibo, qisaa iga yaabisa Camaariyo. Anigu YouTube-ka inta muuqaal qof Soomaaliya soo geliyey inta daawado anoo like saaran weligay kama tegin. Kuwa xunxunka oon like-ta u qalminna maba daawado. Marka waxaan la yaabay, ma muuqaaladan like-ta u qalmin mase dadkan u quurin, saaxiib?
Mala waxaa laga yaabaa ina inta maaragtay markay daawadaan xaraaradii.
War magaca
Xamaasadda la tagtay, ayago qosla iska damiya.
Qofka tegi kara lama arko. Qofkii daawadaa waa inuu like-ta saaraa.
Waa aqaan anu kuwa daawana arka moogta. Soo daawanaale angoole Galmudug ama marka soo moogta.
Maya.
Like laga rabaa, ma oga.
Like Subscribe-tuna ayada lafteedu waa anigu kuwaas waa jeclaa horta subscribe-ta, ma aragta adduunka subscribe-tana jeclaa anigu, laakiin like-tuna waa muhiim.
iyo subscribe.
Markaad muuqaalka daawatid, ugu yaraan inaad horta like-ta siidis, aad like saartaa.
Aad iyo
Waxay ku jirtaa sharafta muuqaal daawashada iyo xaquuqda ilaalinta muuqaal daawashada.
Aad iyo Aad iyo aad.
Soo ma? Kolley tabana anugu.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ummaddan dastuur lagu dhaqiyo xeer dabaqa haynin oon diinta eebbiyo sharciga uga daliil qaadan, ummaddan dantoodana aqoon dawna ku heshiinnin, ummaddan dalkoodiyo jeclaan dawladnimadooda, ummaddan midnimadoon ahaan uliyo diirkeeda, ummaddan xumaanta iska dayn samana daawaysan, ummaddan nindoorkii cilmiga derajadii siinin, ummaddan midkii daallin iyo daacad kala saarin, ummaddii aan khayraadka dihin dala ka soo saaran, ummaddan dagaal wuuxunyee dhaafin diriirtooda, ummaddan cadaawaha duleed daafac u lahaanin, ummaddan waxay doonaysiiyo diidi la aqoonin, sida dookha Soomaaliday damac wareertaaye, markaasay dadnimo seegayaan dawladnimo daaye.
Markaasay dadnima seegayaan dowladnima daaye kulaha.
War da'leydaasa ka darsaday anina may baa dheega jiray. Durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dalkuna waa lamaa huraan, dadkuna waa lamaa huraan.
Aroo anigana da'laydaan ku darsanaaye, dab nimaan ku joogsanin dambastiisa kama naxo. Marka Soomaaliya dagaal iyo khalaaf waa ka soo daashiye, ha ka hartaan dhihi lahay.
War anna deellaydaasaan ku darsanayaaye, danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo, dood markay wadaagto, heshiis gelisa diiwaanka oo daawo dhigataa ummaday dawlad noqota.
Aryadhaha, aniguna da'laydaasaan ku darahaahe, waxaan dhihi lahay: how dadkaagiiyo daaleeshayaal ninkii daanaynayow daamo, dadkaagiiyo daaleeshayaal ninkii daanaynayow daamo haye.
War musharaxiintu waxay dhihi jireen, boorarkana ku soo qoran jireen, haddii ilaahay doorto sinaan iyo cadaalad iyo kala dambaynaan keenaynaa. Marka oda Cabdulle hal ii doorto dadkan daryeelaya miyuu keenay?
Horta anugu waxaan hubaa doorashadii hore xilligan oo kale inay magaalada boorar ku dheganaayeen.
War doorashadii hore wakhtigan oo kale boorkii Xisbulxaakim maybaa ka qoranaayey qabiyo ninkeedaa dhammaystiro ee goladun wali ka qoradu doonan aragnanhe.
War madeeyo adaan arkin maahane, xisbulxaakimka hadda jiraahay boorarka waxay ku soo qorteen heshiiskii doorashada kadib dalku xagguu u socdaa. Ayagii haddii la weydiiyana ma naqaanay dheheen meeluu u socdo. Markaanna waxaan dhihi lahaa, inkastuu wanaag farax ayuu tala wacnayd sheego, mar hadduusan waayeel ahayn ama wadaad sheekha, walow aan dad lagu waani karin wiil yar hadalkiisa, haddii ay wax iga yeelayaan nimanka waaweyne, hana waalinaan odhan lahaa idinma waalneene. Ku wareera shacabkii baryahan meesha loo wada eh, dalcad baanad kala wiifiseen gaari foorwilehe, hana waalinaan odhan lahaa idinma waalneene. Walwal bay dadweynihii qabaan warafka saaraaye, bareeg inaad ka weyseen haddii la idin weyddiiyey, xogna lama wadaagtaana waad sii wilfinaysaane, baabuurkan maad waabisaan hilinkii weydaartay.
Haa, hana waalinaan dhihi lahay idinma waalneene.
Nacam.
War darawalka cusub asagoo weli gaarigii dhaqaajin miyaad rabtaan inaad steerinka la qabsatiin?
War baabuurku sugaa sheeliraaji ee hali dheegay ha sinabad ewa koyka dhagaagleeya.
Warnimay, anigu Soomaalida waxaan kula talin lahaa iyo dadkii xilalka u qayli jiray, sheekadu waa soo gebangabowday, doorashadiina waa laga heshiiyo, wakhtigay bilaabanaysaa la sheegay. Madaxweyne Farmaajona waa caddeeyey inuu tanaasulay. Marka xan looma baahnee, ninkii wax isku hayaa ee bannaanka ha yimaado, dadka Soomaaliyeed wax u sheego.
Mugga arrintu layskama durduriye, dadka yaa hor imaan kara miyay maraysaa?
Arooda, aniga doorashada soo socota inay culus tahoy maroodi ka culus tahaan ogaaday. Rag waaweynna inay isku haayaan waa ii soo baxday. Dawlado badanna inay ku tartamaan oo faraha kula jiraan waa ka shakiyey. Shalay waxaan dhagaystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur cabbaar markas madaxweyne Farmaajo eedeeyey. Waxaas yidhi kuwa kaloo doorasho rabaa hoteellada deggan halayska ilaaliya, aniga alley doortaas yidhi. Marka dadkaas oo ka cabsanaayo cudan yihiinaan ka sii waayey.
War horta doorasha hadday dhacdo nin iyo kartidiisay noqonaysaa. Marka waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan inuu dareemay rag culusoo baasha u diyaarsan.
Aryaadhaha, raggaas hoteellada deggana jookarrada heestee Cabdiraxmaan ka shakiyey ma kuwii hore amase waa kuwa dambe?
Waa new face baan filayaa.
War Cabdiraxmaan 3 sano doorashada wakhtigeeda ha la caddeeyey uu dhahay, waana la caddeeyey, war kalena loogama baahna.
Reg dambiyonay reg hor wali haadanba nimam jubbutyaal ma midow unka jiran imaaraadkiinoo ka gulgulaayaan wal sheegay.
Arooda, Qadarna lacagtii ma soo dhiibtay hee?
War lacagta Carabta boorso qarsoona lagu soo qaada lamana arkee. Waxay yidhi Soomaaliya deynta waan ka cafinaynaa waa Maraykanka.
War dayn cafinta doorashadaa ka horraysee, waxaan dhihi lahaa kalka doorashadaa kooxi iman kooror sidataa, kalsoonina shacbiga kama rabaan kamana haystaan, kursigiiyo xilkay doonayaan inay kiraystaan.
War guddoomiye Brofesor Shirwac wuxuu yidhi haddii doorashadii qof iyo codka ahayd la gaari waayey, lama huraanna ay noqotay doorasho dadban in la aado, haddii beel kastaa iska soo xusho ergo diin iyo ammaano iyo aqoon leh, waxay soo xuli karaan xildhibaan diin iyo aqoon leh oo aan laaluush qaato ahayn. Xildhibaanadii sidaas ku yimaadiina waxay dooran karaan madaxweyne karti, daacadnimo iyo ammaano leh.
War Brofesor Shirwa farintiis horta sax waaye, sababtoo ee mayleeray hal haaraan e nirig halaal ema dhalaasa.
Waa runoo, horaa waxaa loo yidhi gacan daahir ahaa wax daahirisa.
War nin gabyeyne wuxuu yidhi hal xaaraana nirigtay dhashaa la xukun weeyaane, labaduba xalaal kuma noqdaan xeraday joogaan.
War nin kaloo gabyana wuxuu yidhi waxba kuma nadiifsami karaan gacan najaasaaye, nabad iyo dadkii nolol raboo noogay baan nahaye, naadiga shaqada noo hayow yaan dib loo noqonin.
Wareedhaaye, madaxda maamul goboleedyada ilma isteed Xamar waa joogi jireen waana imaan jireen, laakiin ilma laan imaatinkoodu Xamar waa ku yaraa, haddana bilay joogaan. Markii heshiiskii la saxeexay ama baarlamaanku meel mariyey, waxaa loo malaynayay inay gobolladoodii ku noqonayaan, laakiin weli Axmed Madoobe iyo Deni waa joogaan, xafiiska madaxweynahana waa ku badan yihiinaa la yidhi.
Yaama dhaardhuuqay ka heleen?
Ma aqaan, mindhaa naaskii guraajiraa irmaanaaday.
Araana heloshin walba mooshiidin matalaadkii gobolka Banaadir le aman doodo hayan.
War amay xukuumadda cusub wax ka soo dhisayaan?
Wareedhaaye, warka hala boodinine, 3dii sano iyo barkii la soo dhaafay hadday saddexdan madaxweyne sidaa isugu fiicnaan lahaa inay maanta isugu fiican yihiin, ileen dalku waa hormari lahaa.
Aneeda siingorda kowdhe keligiis talis weeye le erfateen hatana.
War hadday 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay sidaa isugu fiicnaan lahaayeen, dalka doorasho qof iyo codaha ka dhici lahayd malaha.
Aryaadhaha, 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay hadday sidaan isugu fiicnaa lahay ayaan madaxweynayaashu, dalkaba mug horaa Shabaab laga xoray lahaay.
Warnimiyow may dheega jiray fogo muudi langiifa faaliyaw fogo noolo fafaanjaygaba un hongor korma ka tirsan miyihiini madidad kungniimba buuniyaasan una mayana.
Madayow, waxba ha isdaaline, horaa waxaa loo yidhi uurjiifooyadiis ku gooracan, markay ilmo isteed ilmo laanay ku gooracan yihiin.
Buda warya buda urada kangnaaska ka damboy kuwiina.
Aryaadhaha, anigu waxaan ku tali lahay nin walbow dekad howday ma la'aan, haddii kale uurjiifka bixi maysid.
Warwar ma haysaane, xisbilxaakamkii Kulmiya ee Somaliland waa kala daatay, waxaana isku dirtay oo kala daadisay baa la yidhi keligii talisnimada madaxweyne Muuse Biixi. Hadda asaasihii xisbiga madaxweynihii hore Somaliland Siilaanyo asagoo lugaynayuu Hargeysa iskaga baxay baa la yidhi, wuxuuna ka carooday baa la yidhi qaabka xisbiga loo maamulayo.
War Gaboosow, adinkaaba xisbiya leh, annagu qabyaaladii aan wax ku qaybsanaynan xataa ku heshiin la'na.
War xisbi Soomaaliyeed meel uu gaarayo aa iska gaaban, mid kasta markii talada lagu helo ayaa lagu kala tagaa. Marka haddii Soomaali xisbi taqaano, SYL maanta jir leed.
Aryaadhaha mugga Gaboose leeyaha Muuse Biixiyaa kala daadiya xisbigii Kulmiye. Xisbigii Udub ee Cigaal aas-aasa ee talada hay jira yaa kala daadshay.
Araada markaas Gaboose leeyahay Siilaanyo xisbiga Kulmiye ka carooda Hargeysa lug ugu baxay. Hadda koorba Riyaaloo ka carooda xisbigii Udub aa Hargeysa lug ugu baxoo Boorama ku tegey.
Warwar ma haysaana Galmudug buuqii iyo khilaafkii inay ka baxda la filayaa ku soo laabtay.
Hayehee, ma mowta kaalatadiyaa bilaabatay.
War Macalin Maxamuud miyaa rag soo wacay?
Warwarka ha iga dhex gelinine, saraakiishii uu hogaaminaya taliyaha magareeshinka Korneyl Kofi waa waantii ay Galmudug u tageen waa ku soo guuldarraysteen baa la yidhi. Mascuudna waa ku dhaga adkaadaye, xaggay salaaddu iska qaban la'dahay?
Aryaadhaha dadka ku nool Galmudug amba Galgaduud khilaafee waa ku soo daaleenaxay ku falayaan qaylaya hadeer.
Nimanyow, dawladda askari u shaqeeya oo ay mushaar siisa iyo gunno amran weydoo koontaroolan weyday, eedda cidina kama mudnee hadaalinina.
Warnimayow, dowladaha maalintii labaad dagaalaya waa Asarbajaan iyo Arbeniya. Dad badana iska dileenaala la yidhi, waxayna isku haystaana la yidhi gobol la yidhaha Nagorno Karabakh.
Warwar ma haysaana dagaalka culus oo aan gacanta la iskula tegayn wuxuu dhex mari doonaa Donald Trump iyo Joe Biden. Trumpna wuxuu yidhi intaanaan doodda isugu imaana layga soo baara Joe Biden.
Feer ayii boobsine aan lijeede.
War toore inuu wato miyuu ka baqayaa?
War maya, waxaa la yidhaha personal attack.
Aryaa, ma annaguna ataagi karaa? Wareegaa baasha waa la isku dilaa.
War nabadgelyo xumada joojiya.
Waryaada dagaalka joojiya, waryaada dagaalka joojiya, saamiya dagaalka, saamiya qurbush, saamiya dagaalka, saamiya aryo kala joojiya. Aniga maa idilaysaa? Dagaal ma ku jirna.
Naga taga, faraj khayr allaha noo fure.
Adinkuna waa mahadsantihiin, like-tii iyo share-kiina ay isku hilmaaminina.
Ilaahay dad taqaaniin.
Wax shaqaa oo kaleta miyaad annaga noo qabataan? Iyo subscribe-tii Ilaahay intaa taqaana, raallina ahaada, waa kaftay.
Asalaamu calaykum.